Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shirkii Muqdisho ka socday ee Golaha Watashiga Qaran oo la isku mari waayey, Siciid Deni oo ku sigtay inuu gacan u qaado Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen oo shirka isaga baxay, iyo qodobada si weyn la iskugu adkeeyey ee muranka ka dhaliyay shirkaasi ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Balse marka hore, saaxiibada aynu jecelnahayow, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Ayna ku horeynaya shirkii Muqdisho ka socday ee Golaha Watashiga Qaran ayaa la isku mari waayey xilli qodobo xasaasi ah shirkaas oo hareeyey, taasi oo keentay in madaxda qaarkood ay shirkaas isaga baxaan. Waxaa maalintii labaad galay shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaas oo looga arinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale muranada siyaasadeed ee hareeyey wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Xogtu waxay sheegaysaa in shirkaas si weyn loogu falanqeeyey arrimaha muddo kororsiga iyo waxa laga yeelayo ficiladii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xogtu ay sheegaysaa in bannaanka ay usoo baxayaan qodobo waaweyn oo maamul goboleedyadii dowladda federaalka isku hayaan, kuwaasoo ugu horeyso muranada siyaasadda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Siciid Deni iyo sidoo kale Lafta Gareen ayaa ah shakhsiyaadka sida weyn dooda uga keenay qodobo uu soo gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriirta in wax walba dowladda federaalka looga dambeeyo, islamarkaana madax goboleedyada ay aqbalaan heshiis walba oo dowladda federaalka ay galayso. Sidoo kale Siciid Deni ayaa lagu amray inuu joojiyo wada shaqeynta uu la leeyahay dowladaha caalamka, gaar ahaan Imaaraadka, Itoobiya iyo Kenya, oo loo arko in si uun ay wada shaqeyn dhex mari karin marka loo fiiriyo hanaanka federaalka ee dalkeena Soomaaliya. Balse xogta waxay sheegaysaa inay suuragal tahay in Siciid Deni uu diidan yahay in waxyaabaha qaarkood dowladda federaalka looga dambeeyo, sida xogta aan helayna ay tilmaamayso. Qodobo qaar ayaa la isku mari la'yahay oo shirka watashiga la xiriira. Haddaba aan si kooban u yara eegno qodobada madaxda ay isku hayaan iyo waxaa laga filan karo shirkaasi oo Siciid Deni uu ku dhawaaday inuu gacan qaado madaxweynihii qaranka. Shirka Golaha Watashiga Qaran ayaa Isniinta waxaa ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa xaadiray dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya oo uu xitaa ka mid yahay madaxweynaha ay xiise socdaaleed ka haysato magaaladiisa ee Baydhabo ee Lafta Gareen. Shirkan ayaa galay maalinkiisii labaad, waxaana si gaar ah loogu wada hadlayaa laba qodob oo ka haray shirkii hore, kuwaas oo dhinacyadu ay dib ugala noqdeen dadkooda, haddana miiska ay la yimaadeen iyaga oo soo lafaguray. Qodobadan oo ay si rasmi ah u faafisay madaxtooyada ayaa kala ah xadaynta awoodaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo federaaleynta garsoorka. Dhanka wararka ayaa aragtay mid ka mid ah dukumentiyada laga doodayo ee dhanka awood qaybsiga ayaa waxaa muuqatay dowladda federaalka si buuxda loogu dhaafay arrimaha dibadda, balse waxaa la kala qaybsanayaa inta badan arrimaha kale sida difaaca iyo wareedyo aad loogu kalsoon yahay kuna dhow wadaxaajudada aynoo sheegeen. Dadka dowlad goboleedyada ayaa sida aynu xogta ku helayno waxaa dhankooda ay qaateen awoodo kale oo badan, balse kormeerka waxaa la siiyey dowladda federaalka. Lama oga in la baahin doono faahfaahinta qodobada lagu heshiiyey ama in keliya lasoo bandhigi doono war-saxaafeed kooban, balse waxaa hubanti ah in qodobada laga hadlay ay yihiin kuwo aada u badan, inkastoo ay jiraan waxyaaba aan xilligooda la gaarin. Xitaa waxaa laga hadlay qodob si weyn u quseyn doona warbaahinta, kaas oo ah xuquuqda dhowrista xogta oo la siiyey dowladda federaalka Soomaaliya ay raaciyeen ila wareedyadan. Hoggaan walba oo yimaada xukunka Soomaaliya waxa uu isku dayayaa inuu wax ka beddelo siyaasadihii xafiiska uga horreeyey, islamarkaana uu la ekeysiiyo sida maamulkiisa kusii jiri karo, waxaana taasay curyaamisay dhismaha hay-adaha dowliga ah, sarena u qaaday wax isdabamarinta. Shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadana waxaa hareeyey buuq siyaasadeed oo xooggan. Dhinaca kale, Siciid Deni ayaa diiday casuumaad uu fidiyey ra-iisul wasaare Xamse. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa xaadiri waayey xaflad casho sharaf ahayd oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u sameeyey xildhibaanada aqalka Koongareeska Mareykanka kasoo jeeda Ilhaan Cumar. Ra-iisul wasaaraha ayaa casuumaad u fidiyey Deni, balse wuu iska diiday inuu tago xafladdaasi maadaama dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Xamse laf ahaantiisaba. Deni oo ay carab badan ka muuqato ayaa si weyn uga weji dadbaday madaxweynaha Jubbaland shirkii madasha, isaga oo xitaa ka shaqeeyey inaan kuraastooda laysku xijin lana xijiyo isaga dhanka madaxweynaha Hirshabelle. Cali Guudlaawe iyo Koonfur Galbeed ayaa isku dhowaa ayaa diiday in uu tago shirkaasi, balse markii laisku bedelay labada kursi uu tagay Siciid Deni. Madaxweyne Deni oo madaxweedkiisa ay bilooyin ka harsan yihiin ayaana dooneynin inuu madal kala soo muuqdo Madoobe iyo Xamse oo uu u arko in ay ka hor istaageen guulo siyaasadeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland oo degan hotel ku dhex yaalla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa wafdiga intiisa kale ka baajiyey ka qaybgalka cashadan. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa si weyn u kala booday kadib doorashadii madaxtinimada sanadkan, wuxuuna madaxweynaha Puntland uu dareemay in Axmed Madoobe uu u jallaafeeyey kana xigsaday dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, tan oo keentay in labada nin si weyn ay u kala dhoobaan hanaanka siyaasadda ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Lafta Gareen ayaa isaga baxay la yidhi shirkii ka socday Villa Soomaaliya kadib markii si weyn la isku fahmi waayey qodobada dowladda federaalka ay ku dooneyso in la laalo dhammaan muddo kororsiyada ay sameysteen madaxda dowlad goboleedyada. Lafta Gareen oo shirkaasi ka baxay ayaa qodob ku xiray in shirkaas uu ka qaybgalayo ama maamulkiisa doorasho uu ka dhigayo haddii uu fuliyo ama la fuliyo rabitaankiisii waxa isaga uu doonayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo qeyb ka ah madasha ku shirsan magaalada Muqdisho ayaa shuruud adag ku xiray ka tanaasulka muddo kororsiga halka sano ah ee uu hore u sameystay. Madaxda Golaha Watashiga Qaranka oo shirkoodii cadaadiisa ku saaray Lafta Gareen xiisada Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in doorasho uu qabanayo haddii maamulada kale ay la mid noqonayaan, sida aynu xogta ku helayno ila waradina aynu xaqiijiyeen. Xogtaan helayno ayaa intaasi kusii daraysa in shuruudda Lafta Gareen uu ku xiray culayska uu ku wajahayo madaxda shirka ay keentay inaysan ku qasbin qabashada doorasho, balse ay ku cadaadiyeen oo keliya inuu xal aan dagaal ahayn u keeno xiisada taagan. Haddii aan la idhaafayn ha la ii sheego oo aan doorasho qabsado, kolley keligay ima saameynayso oo ragga kale oo dhan doorasho ayaa laga rabi doonaa, ama culayska gaarka ah ha la iga dhaafo, ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen. Laftagareen ayaa haddii lagu qasbi lahaa qabashada doorasho maamulka ah, waxaa sidoo kale waxba kama jiraan noqon lahayd muddo kororsiga halka sana ah oo ay hore u sameysteen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxda dowladda federaalka ee qeybta ka ah shirkan ayaa ka gaabsaday arrinkan, waxaana laga fahmi karaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan xilligan rabin inuu galo dagaal ka dhana maamul goboleedyada. Laftagareen ay u badan tahay inuu sanadkiisa qaadan doono, maadaama aysan dowladda dhexe heegan u ahayn in maamulada u dirto doorasho waafaqsan muddo xileedkii ay xilalka kula wareegeen. Waxayna hadda u muuqataa in Laftagareen cadaadis weyn uu la kulmayo ayna suurtagal ka dhigi karto inuu wareejiyo kursiga hoggaan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.